Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Subaxnimo wanaagsan ama aroornimo wanaagsan idin leeyahay, soo dhawaada. Waxaan noo wadaa hadduu Ilaahay idmo dhowr waxyaabood ama dhowr wado oo ah wadooyinkii toobada. Haddii aad tahay qof dembi galay, dembi waa galnaa dhammaanteena, laakiin waa lasii kala dembi badan yahay. Qaar badan oo waxaa jira ama nagu jira dunuubtii ay galeen ay dhibaato iyo xanuun ku hayso. Haddii Ilaahay subxaana watacaala oo ku garansii inaad toobad keento, wadooyinkii aad qaadi lahayd ama meelihii aad mari lahayd ayaa maaragta ku iftiiminaynaa insha Allah. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa toobad keena ee mar walba yacni isku daya inay maaragta toobad keenaan. Intaas markaan idinla wadaago, waxaa noogu xiga haddana yacni sidii aada Ilaahay u baryi lahayd, sidii aada Ilaahay u baryi lahayd, qaabkii aad Ilaahay u baryi lahayd, waxaad sameyn lahayd markaad Ilaahay baryayso. Waa toobad keenta maaho, wadadii fiican Ilaaha ku tusay, waaba fuusho, wadadii fuusho, waa toobad keentay. Haye, qaabkee Ilaahay u baryaysaa? Labadaasba waa noo wadaa insha Allah. Marka soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah.
Sheegi doonaa ka badan baa loo maraa, laakiin bilikhtisaar in yaroo kooban wadooyinka loo maro towbada. Kow, waxaa ka mid ah wadooyinka kuu kaalmayn kara inaad toobad keento oo soo noqoto qalbigaada nuglayn karo al-ikhaaru min alistikfaar. Qofka toobad keenayo inuu badiyo istikfaarta, maadaama dembi iyo kolayl aad ka toobad keenayso, waa inaad badisaa istikfaarta. Istikfaarta maxay tahay? Ilaahow dembigayga ii dhaaf, astakfirullah, astakfir, ilaahu ii dhaaf, ilaahu ii dhaaf wey, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiistay wey. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun, Ilahay saasuu leey. Hadday Ilaahay dembi dhaaf weydiisan lahayn wuu u naxariisan lahaa. Marka qofka toobad keena wadooyinka la rabo inuu maro waxaa kow ka ah al-ikthaaru min alistikfaar, inuu mar walbaba istikfaarta uu badiyo. Qodobka labaad oo laga rabo qofka toobad keenayo wadooyinka la rabo inuu maro waxaa ka mid ah tarkul macaasi. Maadaama aad toobad keenayso, macaasida ka fogow, macaasida iyo xumaanta iyo gafafka Ilaahay caragelinaya mar walba ka fogow. Qodobka saddexaad oo kuu kaalmayn karo inaad toobad keento, inaad soo noqoto, wadooyinka aad cagta saari karto waxaa weeye altaxallul min almadaalim. Wax alla wixii dulmi ood wadato ka xalaalow. Haddii gaf uu yahay iyo haddii xoolo aad qaatay uu yahayba iyo gaf aad qof u gaftay uu yahayba, ka xalaalow intaan aakhara aan lagaa jarin. Haddii qofkii adigoo wixii wadata aad la tagto, falaa budda aakhara waa lagaa jari. Macna nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rida xoolaha ee geeska qabtay ariga ah, neefka kale rida kale gees la-aan tahayd, hardidii ay hardisay geeska ay ku hardisay, aakhara waa looga jaray buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadka ahlu jannahana jannada maba geli karaan ayagoo dulmi kala tabanayaan ilaa dulmigoodii loo kala jaro. Oo qofkii aad dulmisay adoo dulmigiisa xumbaarsan aakhira janna ma gelaysa, waa in lagaaga jaro. Marka intaadan meeshaa gaarin, adduunkan intaad joogta ka ataxallul, inaad ka xalaal min almadaalim, dulmiyada aad wadatay, waa wadooyinka kuu kaalmayn kara inaad toobad keento oo soo noqoto. Qodobka kale ee ku kaalmayn karo inaad toobad keento oo soo noqoto, wadooyinka loo mari karana waxaa weeye alikhaaru min alacmaali asaalixa, inaad basato ood in badan ku celceliso acmaasha wanaagsan, almuwaafaqatu waafaqsan lihadyi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadyigii Nebi Maxamedna waafaqsan, oo waxaad jeebkaada aad kala imaatay aan ahaanaynin. Acmaasha wanaagsan ood hadyigii Nebi Maxamed ooga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam waa inaad badiso. Waa waxyaalaha kuu keeni karaan inaad toobad keento, waa waxyaalaha kuu kaalmayn karaan tubtii wanaagsaneed ama wadadii wanaagsan inaad cagta saarto, inaad mar walbaba badiso alacmaalu saalixa. Acmaalu saalix waxyaalaha qofka badbaadiyaan ayay ka mid tahay acmaasha wanaagsan oo la badiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha qofka inuu toobad keeno u kaalmayn karo ama wadooyinka wanaagsan uu u mari karo waxaa ka mid a alikhaaru min dikri lmowt, inuu mar walbaba badbadiyo sheegsheegidda geerida oo qalbiga ingegay. Mar walba waxaa lagu qooyaa kathratu dikri mowtka in la sheegsheego. Ilaa nabigeena waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, badiya dikriga sheegsheegitaanka midka macaanyaalka gooyo, geerida wey midka macaanyaalka gooyo sheegsheegidiisa badiya. Caaisha qof oga dacwooday qalbi ingegan waxay tiri qubuurta ziyaaro, oo qubuurta waxaa loo ziyaarta waa laba nooc: inaad qofkaa dhintay u duceyso ee maanta adiga kuu baahan, cibrana inay kuu noqoto, waana kala soo noqoto oo qalbigaada uu qoyo. Marka geerida haddaad sheegsheegto in badan, qof waxaad noqon ka fog macaasida.
Ilan dadka inta badan macaasida sameeyaan oy macaasidu ku badan tahay oy gufka ku badan yahay, waxaa weeye dadka geerida hilmaamaan oo qabriga hilmaamaan oo qiyaamo hilmaamaan oo sidii xoolihii u nool dadkaa way dadku gafka ku badan inta badan. Marka geerida sheegsheegitaankeeda oo la badiyo waa waxyaalaha kuu kaalmayna qofka inuu toobad keeno, mar walbana calaa dariiqi almustaqiim uu ku taagnaado. Waxaa kaloo waxyaalaha la kaalmaysta ka mid ah oo wadada wanaagsan oo toobada loo maro waxaa ka mid ah aliktharu min dikri illahi tacaala, in la basado dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay in la badiyo, xuska Ilaahay oo la badiyo, sheegsheegitaankeeda oo carabka loo badiyo waa waxyaalaha qofka qalbigiisa xasiliyaan. Ilaan macaasida qalbiga gubtaa, dikrigana qalbigu xasiliyaa. Alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub buu Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Warsoo dikriga Ilaahay qalbiga ma xasiliyo. Waxyaalaha qalbiga xasiliyaan oo dunuubta meesha karinaysay xasiliya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo la badiyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo kaalmaysto waddada loo maro atawba alikhlaasu fi tawba maca sidqi niya, in towbadan aaba toobad keenayso ay dar Ilaahayba kaa tahay, ay kaa noqon sheegsheeg iyo ha lagugu ammaano, niyadana ay dhab kaa tahay. Waa wadooyinka loo kaalmaysto towbada iyo inaad waddo wanaagsan aad marto. Waxyaalaha kuu kaalmayn karo waxaa ka mid ah alikhaaru min dikri alaakhira, maalinta aakhiree dambe isa soo bixinti, in Ilaahay la hor istaagi, in miisaan la isa saari, in siraad la mari doono, in kitaab la isa siin doono. Howlaha inaad jadwalka ku xisaabtanto waa waxyaalaha kuu kaalmayn kara inaad towbad keento, waddo wanaagsanoo towbada loo maran aad u marto. Waxaa ka mid a acmaasha loo kaalmaysto dariiqa wanaagsan ee towbada loo maro annadam calaa ficli almacaasi, inaad in badan ka shalaytooto, war macaasidii maxaa kuu geeyey, aafadii aad ku jirtay maxaa ku geliyey, war waad khaldanayd, qof khaldan baad ahayd, haddaad sidaa ku dhiman lahayd khatar baad ku jirtay. Mar walba inaad ka lidaamood waxyaalaha loo kaalmaysta wey. Waxaa kaloo waxyaalaha loo kaalmaysta ka mid a itbaacu sayi'ati bificli taacaati walxasanaat, xumaan kasta oo kaa dhacdo wanaag inaad ka dabageyso. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, nabigeena saas yiri, xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee, way tiraysaa, xumaanta way tiraysaa. Intaas walaalayaal waa waxyaalaha loo kaalmaysto dariiqa wadada loo maro towbada. Waana kuu sheego oo shay walba markii rabo in la gaaro waxaa ka horeeya wadooyin loo maro.
Waa daawateen, tan waa tii towbada na tusinaysay oo wadada wanaagsan oo qeyrka leh oo markaad yacni Ilaahay inaad u toobad keento haddana aad qaadi lahayd oo naloo sheegay. Haddaba waxaan noogu xijinaya insha Allah qaabkii haddana aan Ilaahay subxaana watacaala oo baryi lahayn, yacni sidan Ilaahay dikrigiisa u aqrisan lahayn, waxyaabaha haddii aad Ilaahay baryayso lagaa rabo inaad samayso ayaan noo wada insha Allah. Haddana mar kale daawasho wacan.
Xuska Ilaahay la xuso, Ilaahay xuskiisa iyo qiimaha uu noo leeyahay. Ilaahay waana amray inaan xusno, wuxuuna noo ballan qaaday haddaan xusno inuu asaguna na xusahayo. Fadkuruunii adkurkum, ixusa aan idin xusay. Haddaad Ilaahay xustid oo tasbiixdii aad la timaadid, oo tahliishii laa ilaaha ila allaahu la timaadid, oo taxmiiddii alxamdu lilaah aad la timaadid, oo takbiirtii allahu akbar aad la timaadid, oo istikfaartii la timaadid, oo salaaddii aad la timaadid, oo soonkii la timaadid, oo qur-aankii aad akhrisid, oo sadaqadii aad kulli waxa weeyaan waa xusid aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xusaysid oo aad weynaynaysid. Adigana Ilaahay waa ku xusaya. Haddaa keligaa tahay oo meel gooniya ku xustid, naftiisu kaa xusaya. Haddaa fii mala'in, dad dhexdood iyo makhluuq dhexdood khayrkan aad ka samaysid, Ilaahay wuxuu kugu dhex xusahayaa kuwaas kuwa ka khayr badan ayaa Ilaahay dhexdooda kugu xusaya. Dikrullah, Ilaahay xuskiisa waa quudka ay u baahan tahay naftu iyo arwaaxdu, waa midka quluubtu ay u baahan tahay, waa midka ku gaarsiinaya Ilaahay iyo daarta aakhire liibaanteeda, waa midka aad ku gaaraysa. Ilaahay qur-aankiisu ku amray subxaanahu wa tacaala aayado fara badan. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. In badan Ilaahay xusa, ahluliimaankiiyow Ilahay in badan xusa.
Sabbixuuhu bukratan wa asiila. Galab iyo subax intaba Ilaahay xusa oo tasbiixda la imaada. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddaas cibaado kastoo Ilaahay uu farad yeelay waxay leedahay xad ay ku eg tahay, qofkeedana macduurka ahna waa looga cudur daaray, ilaa dikrullah, Ilaahay dikrigiisa mooyaane. Dikriga Ilaahay xad uu ku dhammaado oo lagu joojinahaya ma leh. Qofna looguma cudur daarin inuu ka tago ilaa qof caqligiisu uu maqan yahay mooyaane. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhiya, idinkoo dhinac dhinaca u jiifa, kulli Ilaahay xusa. Waana ku ammaanay Ilaahay kuwa sidaa Ilaahay ku xusa, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Xaalad kastoo ay ku sugan yihiin dadka Ilaahay xusaya, Ilaahay waa ku ammaanay. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay xusa bileyli waannahaar, habeen iyo maalin, fi lbari waalbaxr, badda iyo birigaba haddaad joogtaan Ilaahay ku xusa, fi siri waalcalaaniya, si qarsoon iyo si muuqataba Ilaahay u xusa, fi sixati waasuqmi, caafimaad haddaad qabtid haddaad jiran tahayba Ilaahay xus subxaana wa tacaala, fi alghinaa waalfaqr, haddaad hani tahay iyo haddaad faqiir tahayba Ilaahay xus, haddaad amni haysatid iyo haddaadan nabad cabsi ku jirtid ba Ilaahay. Kulli waxa weeyaan saacad kasta iyo daqiiqo kasta iyo waqti kaste la noolow xuska Ilaahay aa xusaysid subxaanahu wa tacaala, ma dhammaato. Hadda waxaan maqalnaa meelaha baadiyaha iyo tuulooyinkay u badan tahay, xuskii waxaa la gaaray Shiikh Hebel, xuskii waxaa la gaaray Shiikh Hebel waqtigiisi, qabrigii baa la aadayaa, xoolaa la kaxeeyaa, nin bay u tagaan meel ku xabaalan ama waalid weeye oo waalidka xuskiisii baa la gaaray. Waa lagu dhigaa guryaha iyo magaalada dhexdeeda iyo meelo badan waalidka waqtigii la xusi jiray, sanadkiiba mar xusaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisu saacad ma aha, saacad ka bacdi ma aha, daqiiqad kasta iyo waqti kaste Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Joogtee dikrullah. Maxaa ka dhalanaya markaa Ilaahay joogtaysid dikrigiisa? Waxaa ka dhalanaya qalbigaagu waa degayaa, waxa aad haysataa qanaacay kugu deeqayaan, murugta ku haysataa way kaa tegaysaa, dulqaadkaagu waa badanayaa, dabiicaddaadu way hagaagsanaanaysaa, dhaqankaagu waa isbeddelahayaa, akhlaaqdaadu waa isbeddelaysaa, maadaama aad tahay nin daakir ah oo Ilaahay xusidiisa badinahaya. Xaqiiqo waxa aad noloshaadoo dhan isbeddel baa ka imaanaya. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbi wuxuu ku xasilaa oo ku degaa oo qofku qof faraxsan uu ku noqdaa kullamaa uu badan yahay akhriska Qur'aanka uu akhrinahayo, xuska Ilaahay uu xusahayo, cibaadada basashada uu badsanahayo, qalbigiisu waa kaa qalbi degan yahay qofkaas. Hantilayaal ayaa murug u dhimanahaya, maalqabeenno ayaa ilmahoodii ayagii isfahmi la'yihiin, habeenkii saacado yar ka seexanahaya, xoolihii dhinac walbay ka yaallaan, Ilaahay waa siiyey, caafimaad wuu haystaa, hurdada in yar buu seexanaya, walwal iyo culays iyo walbahaar baa ku furan. Mid Ilaahay xusahayo oo xusayaana fiidka hore intuu iska seexdo oo aakhirka ugu dambeeya soo kaco aakhiruleylka oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tukado oo kalaamullaahi akhriyo, ayaa subaxdii waxaa arkaysaa isagoo qofkaan qalbigiisu nuurahayo oo indhihiisii ay nuurayaan oo shaqadiisu ay nuurayso oo faraxsan oo wanaagsan buu kaa hor imaanaya. Maxaa ka muuqda qofkan? Waxaa ka muuqda qalbigiisa ayaa quud helay oo wax quutay. Wuxuu quutayna waa dikrullah.
Maasha Allah, inaa ka bogateen aan filaa wanaaggaas tirada badan.
Iyo waxyaabahaas qalbiga u wanaagsan oo naloo sheegay. Ilaahay ha ka dhiga dhegaheena dhega leer, dhega laab u duleela. Alla kama dhiga dhegaheena kuwa leerta u duleela. Waxaa kale jiraale dhega leer u dule, dhego leerta u duleela iyo dhega laabta u duleela. Kuwa laabta u duleela waa kuwa weeleeya waxay maqlaan kuna dhaqma, kuwa kalena waa kuwa aan dhegeysta laakiin aan kusii dhaqmin. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Labadaas kilib oo cajiibka ah oo qaaliga ah oo maasha Allah wanaagga iyo toobada iyo waxalla waxaad Ilaahay weydiisaneed iyo sidaad Ilaahay u baryi lahayd nala kugu sheeg, aan ka faa'iidaysano meel boon joogno. Adduunyaduna waa maalmo kooban, Ilaahay naguma facsharo aakhiriyo adduunba. Maanta teen iyo maatana Ilaahay subxaana watacaala qabriyadeena kuwo guryo janna ha nooga dhigo, towxiidka ha nagu dilo anagoo faraxsan oo la kulanka Ilaahay ku faraxsan adduunka Allah naga wado. Ilaahay subxaana watacaala dhimata u naxariisinta, xanuunsanna ha caafiyo, annagana kuwaas kadaasho Ilaahay nama fidneeyo. Intii kurbiyo murugaysa murugta Allah ka qaado, intii xanuun iyo maaragta dhib tabanaysa Allah subxaana watacaala yacni ha ugu bedel dembi dhaaf iyo caafimaad iyo farxaad insha Allah. Marka soo dhawaada, intaan ka kulmayno video ka kulmayno, waxaad leeyahay meelba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.